Shirkaddaana waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, Hillbrise. Intaa mahadnaqa haddaan ka gudbo, kelmad waxaan ka odhanayaa kolleyba intaanan buugga gudagelin. Waxaa fadhiyaa walaalkay Barkhad Jaamac Xirsi Batuun. Barkhad wakhti dheer baanu soo wada marray, halgan dheer baanu soo wada gallay oo aan kan siyaasiga ahayn. Kan siyaasigana markii dambe uu dusha nagaga soo dhacay. Alxamdulilaah, halgankii waa ku guulaysanay, qayb ka mid ah waa ku guulaysanay. Barkhad waxaan leeyahay wakhti dheer oo kalea inoo hadhay iyo jid dheer, kaaga hadhi mayno hawshaa aynu gallay, kaaga hadhi mayno. Ee waxaan isku dayaynaaba, waxaa la faraska waxaa jeedalka loogu dhuftaa orodka ha sii kordhiyo, inaan hawshii sii labalaabno ayaan kolley baan xaggayga kaaga ballan qaadaya. Taasna Barkhad ayaan odhanayaa. Kelmad kale aan odhanayaa oo buugga waa ku soo dambaynayaa. Kolleyba dadka dareenkiisa waan qiyaasi karayaa. Maalmahan Facebooka wixii haystayna waan garanayaa. Mar hore waan ka hadlay, laakiin haddana waxaad moodaan inay u baahan tahay inaan mar kalena kelmad ka idhaahdo jaaniskan caawa. Maalin afraad iyo maalin shanaad meelaha ma hubo, waraaq baa laga qoray Xamar. Nin wariyaa baa ii sheegay, maan ogeyn. Dabeetana arrintaasi buuq bay dhalisay. Xataa waxaa la ii sheegay kooxo fanka ah inay isku gacan saareen ayaa la ii sheegay. Kelmad baan ka odhanayaa arrintaa. Horta anigu meel aan ku idhi Xamar baan tegayaa ma jirto, waa qodob. Shaqo Xamar layga siiyey oo aan halkaa u tegayo oo u shaqo tegayaana ma jirto. Wareegtadaa soo baxday meel aan ku idhi waan aqbalayna iyana ma jirto, meelaan ku diidayna iyana ma jirto. Laakiin wixii aan idhi baan sheegayaa. Maalintaa horeen hadlaya baan hadda sheegayaa, ayaan daba socdaa. Caawa wixii aan odhanaya waan odhanayaa, laakiin hadalkayga horaan daba socdaa. Anigu waxaan idhi shardi baan ku xidhay, haddii arrintu aanay siyaasad ku lug lahayn oo ay af tahay iyo dhaqan laga shaqaynayo, waynu ka wada shaqaynaynaa, waa idinka caawinaya wixii awooddayda ah. Laakiin hadday siyaasad iyo wasiiro iyo wasaarada iyo madaxtooyo iyo ay gelayso, ayaan ku idhi anigu taa kuma jiro. Sidaasaan maalintaa hore aan idhi. Somaliland anigu waxaan ka mid ahay dadka tacabka geliyey nabadayntii aada uga soo shaqeeyey 1996kii. Nabadda maanta Somaliland ku fadhido ee meel walba lagaga faano, waan ugu yaraaba weliba ergada iyo guddida markaa shaqaynaysa waan ugu yaraa. Raggii maanta golaha guurtida ku jiraan qaar qaar waa salaad inaan wada shaqaynayno, waa nool yihiin badankoodii. Raggii aada uga soo shaqeeyey baan ka mid ahaa. Tii u dambaysay daroor waxaan ka wada shaqaynaynay madaxweynaha imika joogay iyo wasiirka arrimaha gudaha, labadaba waan ka wada shaqaynaynay. Tacabka noocaasa baan Somaliland raggii geliyey baan ka mid ahaa. Kumaanaan khasaarinoo dee meesha aan wax ku noqonay ee magaca ku yeelayna waa Somaliland, oo faa'iidadii dee waanu hellay. Marka dad si fudud ama si yaroo dee iska jaban oo fudud isaga tegaya ama tallaabo isaga qaadaya dee ma yihi. Taasi waa taa. Somaliland halkaas baan iyada dhigayaa. Facebooka buuq badan baa ka dhacay, qaar aniga caayaya, qaar aflagaadaynaya, qaar ammaanaya. Waxaan leeyahay waxoo dhan cafis iyo cafiyo musaax iga tihi. Weliba haddaad sii wadaysaana cafis baa iga tihi. Xantayduna waa cafis. Cid aan u jawaabayaana xaashaa calayk ma jirto, qof qura u jawaabi maayo. Waayo dadkaas macakay caayaya waxaan u arkayaa dad lexejeclo iga leh, waxaan u arkayaa dad lexejeclo aniga iga leh. Waayo haddaan lexejeclo laiga lahayn dee cidaba ima soo hadal qaadeen. Soomaalida waxay tidhaahdaa ragga waxa ugu liitaa nin tegaya oo aan la celin, iyo nin joogo oo aan la tirin, iyo nin maqan oo aan la tabin. Ragga saddexaasaa ugu liitaa la yidhi.
Markaa ninkii tegayey dee haddii intaasoo ummadii celisay oo ay kacday, dee waxaan u arkayaa in lexejeclo layga leeyahay. Inkastoo dhinaca kale aanan iyana ku faraxsanayn in qof quri dalkao dhan saamayn ku yeesho, dowlad iyo shacabba, oo ay taasi qudheedu aanay dhinaca ka fiicnayn, haddana dadka saasaan u arkayaa, saasaanan waxba aanan dadka ugu odhanaynin una cafiyaya. Waxyaabii lasoo hadal qaaday waxaa ka mid ah shaqada ee laga hadlayey. Anugu shaqada markaan ka hadlayey waxaan tix raacayaa mar walba hadalkaygii hore si aanay isu dhaafin waxaan imika odhanayo iyo wixii hore aan idhi. Shalaya maanta wax la yahdaa jira oo Facebook ah. Shalaya maanta aniga weli lama soo dhigin. Shalaya maanta aan leeyahay lama soo dhigin. Marka qolyaha researchka ka sameeya ee Facebookyada baadhe ee cajaladaha soo celiyana waxaan leeyahay, waan ogahay oo dee rag baa baalka mushaar ku qaato oo inaan shaqadooda dee joojiye maaha. Mushaharkiinana iska qaatay, cajaladiina baadho oo hadalkaygu inaanu iskhilaafin ayaan doonayaa. Shaqada markaan ka hadlayey aniga maan odhan, waxaan idhi annagu, ereyga annagu maan isticmaalay. Waxaanan ka hadlaya bahdayada suugaanta ama bahdayada dhaqanka ayaan ka hadlayay. Haddii laakiin anigu aan iska hadlayo, 20kii sane u dambeeya Hargeysaan jooga, Ilaahay mahadi, waa ku asturahay. Meel fadeexad layga haysta iyo meelaan ku ceeboobay iyo cidaan shaxaado iyo cidaan baryo midna ma jirto. Ilaahay baan ugu mahadnaqaya, anaa iskay u shaqaysta. Halkaasi waxa laga raadiyo hadal iyo waxaa ma aha. Ku dheeraan maayo qodobkaa. Waxaan se uun ku soo ururin lahaa Somaliland hal dardaarana baan odhan lahaa. Soomaaliya, dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre hogaaminayey, hal cudur baa riday oo burburiyey. Halkaa cudur bay waxaa kalena ka sii farcameen. Hadda hadalkaygaa dhegaysta. Halkaa cuduree Soomaaliya burburiyey wuxuu ahaa maamulkii xilligaa jiray yaa la kala dhowaystay. Cid baa waxay u aragtay inay maamulka dadka kale uga dhowdahay, waa maamulkii Siyaad Barre. Dabeetana bulshadii kale oo dhan markii la fogeeyey, bulshadii kale iyo ciddii baa isku dhacday, dabeetana dowladda way duntay. Somaliland waxaan odhan lahaa aan tii ka nabadgallo oo xukuumaduhu ha noqdeen kuwa dadka u dhexeeya oo aan la kala dhawaysan. Qodobkaas Somaliland waan u soo jeedin lahaa. Qodob labaad aan u soo jeedin lahaana waxa weeye, aan ku noqda ee baalka la yidhahdo Facebook haddaynaan xeer u samayn. Anigu sidii Sheekh Mustafa odhan maayo Soomaalida. Wuxuu yidhi erey buu yidhi Sheekh Mustafa, wuxuu yidhi Soomaalida mooye ma jirta buu yidhi dad dadkeeda waalan dhegaystaa. Waa ku aragtay marmaraya Facebooka. Waxaan lahaa bahalkaa xeer ha loo sameeyo oo sharaftii dadka. Diintu saddex bay qofka u ilaalisay islaamka ah: naftiisa iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Meeshan waxa ku dhintay maalinba nin baa odayabaa saa loo cunaya oo ina yaroo 20 jira oo aan nolosha waxba ka garanayn ayaa xalayto waxaan arkaya mid hadlayayoo wuxuu leeyahay dowladdii Soomaaliya. Waxaa laga yaabaa inaanu Soomaaliyaba waru hayn, saasay ahaan jirtay, saasay waa dhaka maqal. Hadhow markaa taado wuxuu ku odhanaya waa laygu yidhi, war waa laygu yidhi, hadal nin weyn maaha. Marka waxaan lahaa bahalkaa xeer ha loo sameeyo oo dadka karaamadiisa ha la ilaaliyo. Intaasi waa iga talo. Qodob kaleaan gelayaa, dowladda qolada Soomaaliya ayaan la hadlayaa. Waa akademiga Xamar ku yaalla, waxaa la yidhahdaa laba akademi baa ku yaalla. Mid waxaa la yidhahdaa Akademiga Cilmiga Fanka iyo Sugaanta. Waa akademigii af Soomaaliga lagu qoray 72kii ee Hadraawi iyo Gaariye ayaa ay ka shaqayn jireen. Waa akademi qadiima. Mid kalena dhowaan baa la magacaabo, waxaa la yidhahdaa Agaa la yidhahdaayo, Soomaalida Geeska Afrika ayaa ku shuraakowday. Markaa guddidan akademiga sameeyey waa akademigaa hore, nin la yidhaahdo Maax ayaa guddoomiye ka ah. Ninkaas saaxiib baanu nahay. Waa ku faraxsanahay guddidaa la sameeyey, waa ku hambalyaynayaa. Hadday af Soomaaliga laga shaqaynayo anigu kama soo horjeedo, cudurti kama qabo. Laakiin maalin hore qodob tala baa jiraan soo jeediyey oo TV-ga Horn Cable aan u duubay. Waxaan idhi afka haddii la doonayo wax laga qabto waa in Xamar guddi samaysataa, waa in Somaliland guddi samaysataa, waa in Jabuuti guddi samaysataa, waa in Jigjigi samaysataa. Guddiyadaasi waa inay meel dhexe oo laysugu yimaado yeeshaan. Guddiyadaasi waa inay afka isla eegaan oo ka wada shaqeeyaan. Laakiin guddi keligeedii dee xataa qoraalkii baa hadhowto imanaya sidii laysula garan lahaa. Waxaan odhan lahaa markaa anigu guddi ahaan wixii aa iga baahataan guddidiinaasi xeel dheer ay igu sheegeen aniga iyo idaajaa iyo Waa magaca dee nagaba weyn Xeeldheere. Wixii caawimo ahee aa nooga baahataan afka iyo dhaqanku waa idinkala shaqaynaynaa, laakiin wixii siyaasi ah dee waa ognahayoo Somaliland iyo Soomaaliya siyaasadda isku haya. Nin wasiirihi inuu qof Hargeysa jooga magacaabana waa garanaynaa qiimaynteeda iyo xaaladdeeda iyo xasaasiyadda ka dhalanaysa. Marka anigu waxaan leeyahay qoladaa arrinta siyaasadda iyo wasiirkaa wax magacaabay iyo wasaaraddiisa iyo dowladda hadday dowladnimo tahay, anigu taa kuma jiro. Soomaalidu waxbay iskula wareegtaayoo waxaa la yidhi hullo warran kuma xil furtaa, la yidhi hullo warran kuma xil furto. Ninkan raggii wuu badheeraa, mowqifkiisa wuu caddeeyaa, ama igu jeclo ama igu necbow, anigu halkaasaan taagnahay. Laakiin haddii arrintu tahay dhaqan iyo af aan ka wada shaqayno, taa awalba horaan uga shaqaynayn. Ereygaad garan weydaa baanu kuu sheegaynaa, buugaad qortaanu kula eegaynaa, wixii aqoonteeda waa kugu kordhinaynaa. Haddaad noo yeedho na marti qaado waa kuu imanaynaa. Laakiin siyaasad maaha imika halkan kama lihi. Annagoo Xamar joogna oo sibnaar ku jira yaan kacay anigu, markaasaan ku idhi afka haynaga siyaasadaynina. Xamarayna afka keligaa ma lihid, Soomaaliya oo dhan baa afka wadale. Ninka jooga hadha gaalo ee Jabuuti ka shisheeya afka wuu leeyahay, af Soomaali buu ku hadlaya, afka waa wax la wada leeyahay. Somalilandna waxaan leeyahay waxba cudurti ha ka qaadina Xamare, oo marka Xamar wax laga yidhaahdo idina hayaacine. Dee hal abuur baa laydinka baahan yahay Somaliland, hal abuur keena. Dee nin hal abuur keenay ha ku hinaasin. Muxuu saa u yeelay? Muxuu kaa u magacaabay? Wuu magacaabaya, kuwa dambe oo aniga ka dambeeyana waa lasoo magacaabaya haddii la keeni waayo xal. Haddaad hal abuur keeni weydo, haddaad hal abuur la iman weydo, kuwa wasiiradaada la magacaabaya haddaad la iman weydo hal abuur. Marka waxaan leeyahay qoladaana intaasaan leeyahay saaxiibaday, waxaan leeyahay waa ku mahadsantihin, waa ay sharafteen, laakiin dee cillad baa jirta siyaasiya, taasaa dabraysa magacawgaygii iyo inaan halkaa ka howlgalo, taasaa dabraysa. Laakiin wixii ka baxsan ee dhaqana ee afa ee aan siyaasad ahayn, saaxiibayaal, walaalayaal, waynu ka wada shaqaynaynaa. Qoladaana intaasaan leeyahay. Waxaan u malaynayaa in aan meel cad taagnahay, in aan malaa wax dambo laygu soo gabadaa aanay jirin. Goormaa tegaysaa in shaqada lagu magacaabo? Qaar ba waxay lahayd, qaar waxay ku lahayd na wastee oo annagana wax nala raadi. Marka waxaan ku idhi war anigi baan meel haysane, anigi baan meel haysane. Qaar waxay yidhaahdeen, mid baa wuxuu igu yidhi, mid baa iba wuxuu igu yidhi xilka iska casi. Markaasaan ku yidhi xilkii? Markaasuu yidhi xilka lagu magacaabay. Markaasaan ku yidhi oo maxaan iska casilaa? Nimanku waxay yidhaha nacaawiye, maanaa xilba haya. Marka hadalku wuu batay. Waxaan oon lahaa dalkan ayaan buuq la gelinin, Facebookyada iyo meeshaan ayaan buuq la gelinin, rabshadna yaynaan isgelinin. Meel loo socdo iyo meel la tegayo iyo meel laga shaqaynayo midna ma jirto. Wixii caawimaa laakiin waa la iscaawinaya, waa la isku leeyahay. Awalna waa ka shaqayna, waa ku jiray taa. Taana intaa ayaan kaga baxayaa. Odayaashan hadalka u dhaafayaa, buuggaan kelmad ka odhanayaa, maadaamo buugga caawa soo bandhigidiisa xaaladan kale hadhaysay oo ay ka culusahay runtii, oo laga yaabo inaan buuggaba aada loo eegin. Aniga dee buugga igu weynaayo muddaan qorayay bahalka, waxaan isla caawa soo bandhig, laakiin caawa buuggii Facebooka ka weynaaday. Buugga kelmadaan ku soo ururaya waxa weeyaan odayaasha hadalka u dhaafaya. Waxaa aad u nasiib wanaaga Guuleed oo halkan imika hadalka Qur-aanka inoo furay, aabbihii ayuu Salaan Carrabey awow u yahay. Aad bay nasiib wanaag u tahay reer firkii Salaan Carrabey caawa inay fadhiyaan, aad bay wanaagsan tahay. Salaan Carrabey hal qodob baan ka soo qaadayaa gabyaanimadiisii, ku tiigaali maayo. Gabyaaga marka la qiimaynayo dhul badan baa laga eegaa. Ragga khubarada xeeldheerayaasha ah ee qiimaynaya gabyaaga, mar waxaa la eegaa afka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa dhaqanka aqoontu u leeyahay, mar waxaa la eegaa farshaxanka gabyaaga. Eeg farshaxanka see loo eegayaa? Wuxuu yidhi 4 2 6 jeer buu sidaa iiga loogsaday. Waa imisa? 4 2 6 jeer waa 12. Maasoo haddana isku soo laaba wuxuu ahay 12 jeer miyaa liidimay raacda. Bal ninkaas siduu isugu soo celiyay hadda eegantiiba. Cali Sugulle wuxuu yidhi isagoo Siyaad Barre la hadlayay oo ka hadlaya bulshada qaybsankeeda, bal hadda ninkaasi farshaxanka day, la haystaha ishaystuu ka yimi keligii haystu. Muxuu yidhi? Ishaystaha, shacabkii baa ishaysta, ishaystaha la haystuu ka yimi Keliga haystu, yacni qaybsankan ayaa dictatorka keenay buu leeyahy. Bulshadii baa qaybsan. Cabdi Iidaan Ilaahay buu baryayaa, gabaygana xarafku ka socdaa waa ba. 99-kii magaca Ilaahay buu isleeyahay, ba'diyo ba'dii buu ka waayay. Muxuu yidhi? Boqolkaaga magacee midla yaan kugu barya, boqorkayow heedhe. Waa 99-kii dee, boqolkaaga magacee midla. Waa farshaxanka meelaha laga eego. Salaan wuxuu caan ku ahaa gabayga la yidhahda gabay murtiyeedka. Gabay murtiyeed haddaad maqasho, waa erayada ka hadha gabayga ee noqda maahmaahda. Afku wuxuu la xoog yahay maqliga xawda kaa jara. Saxafigaa qaadanaya oo meel walba qaadanaysa. Waxba yaanu xeer ka imarin, xoolana isiine, xaashe ee nin libin kaa xistiyey xumihi waaya. Qolyaha siyaasiyiinta baa ereyga aad u qaatay iminka. Muxuu yidhi? Nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiyey raacdi. Erey kaleo cajiib buu leeyaan aad loo aqoon. Wuxuu yidhi: wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waa. War waxaad adiguba diidan tahay dadka hawla imanin, dee dadku waa adoo kale ilaa. Wixii aan ku qaban uunka kale qaadan kari waa. Wuxuu kaloo yidhi: ragdil waa gayaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Balda ninkaas inta erayu ka tegey de weliba dee waa ka jajabinayaaye. Gabayga marka buugga la galo, intaa iyo in ka sii badanoo halkudhiga ayaa buugga ku jira. Salaantaasuu ku fiicnaa, gabaygii buu soo.